Marka sidaa darteed, ikhwaani, baaraka Allah fiikum, khaasatan dhalinyarada, zayiga islaamka ku dadaala, zayiga iyo astaanta muslimka mu'minka ah lagu garan karo. Mathalan meelaha Yurub iyo ayaan aada u tagtegi jira. Meelahaas markaan tago, waddadaa iska maraysa, markaad dharka muslimiinta xidhan tahay oo khamiiskaaga aad iska qabtid oo cimaamadaadu kuu xidhan tahay, dadkao dhan way ku garanayaan inaad muslim tahay. Qaar baa ku imanaya o ku odhanaya, "Sheekh, masaajid meelahan ma ka dhow yahay? Masjidaad garanaysa ma jiraa?" Muxuu kuu soo doontay adiga oo dad kale uga duwantay? Ha, muslim wuxuu arkay zaygaagu arkay. Qolooyin jamaacadoo khuruuj baxay fii sabiili illaah ayaa waxay la kulmeen, xaggay tageen, Yurub bay tageen. Markaasaa kuwo kale oo iyagu culimo iska caadi ahoo aan khuruujka ahayn oo iyaguna xagga aaday, waxay tageen iyaguna Yurubta, isla meeshii bay isku tageen. Aduu fadhi baa la isugu yimid. Nimankaa kale marka culummada ah ee Sacuudiga meelaha ka tegey, waxay maadaama ay xagga tageen, waxay xidheen dharkii dee xagga laga xidhan jiray, surwaalkii iyo nagtiinkii iyo bahalka halka lagu xidhe, qoorta lagu xidhe, lagu gejiyo, karafaadkii iyo bahalkii bay xidheen. Oo markaa dee rag dadka isu ekeysiinaya. Qolooyinkan dacwada ee khuruujka baxayna cimaamadooda iska qabaan. Marka mid baa wuxuu ku yidhi, wadaadadii karafaadka xidhnaa ayaa wuxuu yidhi, "War nima yahow, xadiidkii soo midaan maqal?" Yani wuxuu leeyahy, "Dharkeenoo kale maad xidhataanoo khamiiska iska tuurtaan. Soo maydaan maqal xadiidkuu nebigu leeyahay, aslixuu min hiyaabikum, aslixuu min hay'atikum wa hiyaabikum xataa takunuu shaamata bayna annaas. Dharkiina hagaajiya oo zayigiina hagaajiya si aad u noqotaan calaamad dadka ka dhex muuqata." Haa, buu yidhi, "Wallahi xadiidka waan maqlee, bal aniga adiga ina keen, hadda Yurub baan joognaa, Bariis oo kale aan wada joognaa, ka soo qaad, aynu suuqa tagno, keennee labadeenna calaamad gaar ahoo la yaqaano noqonaya, ma aniga mise adiga? Ilaan adigu dadka wada socdo waddada kama duwanid, calaamad khaasana ma wadatid. Anigu laakiin zayigan iyo dharkan aan xidhnahay calaamad khaasaan noqday." Dad badan ayaa ku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyaa keliya mujarad ay arkeen qof muslim oo mutadayina oo dharkaa xidhan. Tafadal ya Sheekh Cabdiraxmaan شوية. ما waa iska yar saxta.
Bismi illah. Waa sidaa uu sheekhu Insha Allahu tacaala hadalkiisa Allah inoogu anfaco.
Ma faham. Amiin, amiin.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa inaloo sheegay qalbiga Allah inoo geliyey, diintana Allah ina xuliyo.
Amiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka qalbigeena Allah ku dhalaaliyo. Marka inaynu qaadano waa dardaaran aad u qaali ahaa, waqti qaali ahna Ilaahay magaaladan Shiniile, gobolka City, waa siiyey. Meelo badan oo sheekhu soo maray baa marka hore uu Ilaahay subxaana wa tacaala fursad yar ayuu Ilaahay inoo soo siiyey. Marka inaynu naseexadaa qaadano oo dhalinyarada hadda u badan dadka meesha fadhiya, odayaalo way fadhiyaan, kulligeenna awaamirta Ilahay waa loo wada siman yahay.
Aad iyo aad.
Awaamirta kuwa waaweyn waa laga rabaa, kuwa yaryarna waa laga rabaa. Waxaa la yidhi xukunka Ilaahay haddii caam uu noqdo, tanfiidkuna fardi fardi buu noqonaya, qof walbaa laga rabaa. Hadda masal Ilahay wuxuu yihi, markaad weysiisanaysaan wejiga maydha, gamcaha maydha, lugaha maydha, wediga madaxana masaxa. Haddii hadda intay afar nin meel fadhiistaan, midna uu wejiga dhaqo, midna madaxa masaxo, midna lugaha dhaqo, midna qamcaha dhaqo, ay dhahaan sidaa hadda intii Ilaahay uu sheegay waynu sameynaa, iska kacno, salaadooda ma ansaxaysaa? Xukunku waa caam wey, laakiin yacni fulinta qof qof baa looga rabaa, qof walba inuu intaa sameeyo. Marka insha Allahu tacaala sheekhaan ku celinayaa.
Maya, inoo wad, inoo wad, inoo wad, waa fiican tahay.
Inaynu insha Allahu tacaala aynu awaamirta Ilaahay subxaana wa tacala, waxaa amarka Ilaahay shan meelood meel buu kaa qabsanaya. Ima fi lkalaam, markaad hadlayso amar Ilaahay baa ku saaran, oo nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana billisaan walam yadkhul iliimaanu qalbahu laa taqtaabu lmuslimiin.
War mid carabka ka rumeeyey oo iimaanku weli qalbiga uun degin oo muslimiinta ha xamanina. Waxaan Ilaahay uu ku siiyey waa ammaano wey. Indhuhu waa ammaano, dhaguhu waa ammaano, carabku waa ammaano, xubinta taranka Ilaahay uu ku siiyey waa ammaano, carruurtaadu waa ammaano, ehelkaagu waa ammaano, mas-uuliyadda Ilahay wuxuu ku saaray waa ammaano. Ammaanadana haynteeda laguma farxe, guditaankeeda lagu farxa. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Marka imaa fi lkalaam, markaad hadlaysa amar Ilaahay baa ku saaran inaad amarka Ilaahay ilaaliso subxaana wa tacaala, aad tidhaaho: maada amrullahi fi hada alxaal? Hadda Ilaahay muxuu iga doonaya? Imaa fi lkalaam wa imaa fi lmakaan. Meel baad ku sugan tahay, meeshaad ku sugan tahay amar Ilaahay baa ku saaran. Gurigaagii baad joogtaa, dukaankaagii baad joogtaa, suuqaad dhex joogtaa, makaan baad ku sugan tahay, bashar baad tahay, ama diyaarad baad saaran tahay, ama gaari baad saaran tahay, ama waxbaad sibaad ku sugan tahay, ama makaanka aad ku sugan tahayna inaad amarka Ilaahay qaato oo tidhaaho: maada amrullahi fi hada alxaal wa maada facala rasuulullahi sal alla ly slam? Hadda amarka Ilaahay uga raba maxay tahay? Rasuulkeennii ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedse muxuu ka yeelay arrintan? Inaad tidhaaho amarka Ilaahay sideeba u qaatay hadda marka uu amarka Ilaahay subxana wa tacala ee xaaladdana nabigu sideeba u qaatay. Ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan wa ima fi lwaqti. Waqti baad ku sugan tahay oo awaamirta waad aragteenoo tawqiidka waqti baa lagu bineeyey. Gelin horaa jira, gelin dhaxaa jira, geli dambe ayaa jira. Awaamir Ilaahay baa kula wareegaysa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salatu salaam: alaa ina ruxa alislaami daarad faduuruu xaysu daarad. Islaamku wuu wareegayaa, la wareega baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Hadda awaamirtii gelinka hore ay ku tacalluqaysay waxaa weeyaan hadda ma aha awaamirtii gelinka dhexe, awaamirtii gelinka dambe, awaamir Ilaahay baa subxaana wa tacaala kula wareegaysa. Marka qofku inuu dhaho xaalad walbaba xaaladdaa uu ku sugan yahayna: maada amrullahi fi hada alxaal? Amarka Ilaahay maxaan idhi? Shan meelood meelunbuu kaa qabsanaya, ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan wa ima fi lxaal. Xaalad baad ku sugan tahay. Xaalat yacni bini aadamku saddex xaala midun bay ku sugan yihiin: xaalat alkhawf, yacni xaalat alamni, ama cabsi baad ku sugan tahay ama amni baad ku sugan tahay. Xaaladdaad ku sugan tahay yaad oga baqaysaa? Ilaahay baad ka baqaysaa subxana wa tacaala. Xaaladda ay cabsidu jirto awaamirta Ilaahay baad ku sugnaanaysaa. Xaaladda amnigu uu jiro awaamirta Ilaahay baad ku sugnaanaysaa. Yacni qof waxaad noqonaysaa iimaankiisu uu haabit yahay oon marnaba isbedelaynin. Hadda buurta magaaladeenna Dirdhab agagaarkeeda maxaa la dhaha magaceeda? Buurta haddii uu roob do-o isma beddesho, haddii uu qabow ku dhaco waa buur uun, haddii yacni uu colaad dhacdo waa sidoo kale, hadday nabad tahay waa sidoo kale. Qofka mu'minkiihina mar walbaba mu'min inuu ahaadaa laga rabaa. Xaaladaha marahayoo dhan inuunan la tafaaculine, xaalad kasta oo kugu timaado inaad amarka Ilahay aad ku sugnaato. Xaalat yani lix xaala bini aadam: xaalat alkhawf, xaalat alamni, xaalat alghinaa, xaalat alfaqr, xaalat asixa, xaalat almarad. Xaalaadkaa ku marahayoo dhan cabsi baa kugu imanaysa, amni baa kugu imanhaya, caafimaad baa kugu imanhaya, cudur baa kugu imanhaya, sidoo kale waxaa kugu imanhaya yacni hani hodantinibaa kugu imanaysa, marba Ilah wuxuu ku siinayaa busaarad baa kugu dhacaysa. Xaaladahaasoo dhan waxaa la doonayaa amarka Ilahay inaad qaadato. Oo nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka arrimihiisao dhan baa la yaab aha, kulli arrimihiisao dhan ba khayr ba u yahay. Cabsidu asaga khayr bay u tahay, amnigu khayr buu u yahay, caafimaadku khayr buu u yahay, cudurku khayr buu u yahay, barwaaqadu khayr bay u tahay, busaaraddu khayr bay u tahay. Maxaa yeelay intaba Ilaahay ba oga baqahaya. Xaaladdu safartuu qaadahayo o dhan ba Ilaahay ba oga baqayaayo subxaanahu wa tacaala. Marka xaaladahaasoo dhan, walaalayaal, inuu Ilaahay ka baqo qofku ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan wa ima fi lwaqti wa ima fi lxaal wa ima fi shughul. Wuxun baad ka ganacsanaysaa, geelley baa tahay, adhiley baa tahay, looley baa tahay, qandaraaslaa tahay, dilaan laa tahay, dowladdaad u shaqaysaa, meel baad wuxun baad waad faraha huzi ilayka bijidci nakhla. Adduunyadana waa daar al asbaab, wuxun baad wadwadaa, fartaad qaadaysaba yaad oga baqaysaa? Allah baad oga baqaysaa subxaana wa tacaala shuqulkaaga. Maxaa yeele waa imtixaan adduunyadan. Adduunyadan aan arkaynoo dhan, asayaaraat alfakhma, albuyuut alshaamikha, albisat alfaakhira, xulliyaat athamiina. Qowluhu tacaala: ina jacalna maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wanabluukum bishari walkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Waxaan ku marahayo dhan waa imtixaan weeye. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa haddaad run sheegto waxaa laga yaabaa inaad faa'iido 500 oo riyaal, haddaad been sheegtana 2000 oo riyaal baad faa'iidaysaa. Al'aan anta fi limtixaan baa tahay, bal inaad amarka Ilaahay qaadato ood run sheegto iyo inaad amarka Ilaahay khilaafto, marka aad been sheegto oo adiguna faa'iida markaa aan faa'iide ahayn aad qaadato, taasaad ku imtixaaman tahay. Nabigu muxuu yihi calayhi salatu salaam: labada albayacaani, labada wax kala iibsanaysa, bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana baa nabigu yihi.
Hadday run sheegaan oo wixii ceebta ay caddeeyaan, labadan qof mid walba wuxuu qaatay waa loo barakaynhaya. Kan lacagtii baa loo barakayn, kan gaadhigii baa loo barakayn, kan lacagtii baa loo barakayn, kan dhulkii baa loo barakayn, kan lacagtii baa loo barakayn, kan gurigii baa loo barakayn. Nin walba labada shay waxay kala qaateen baa Ilaahay u barakaynhaya. Nin baa mar ri aad u candhaweyn buu suuqa keenay. Ridii baa laga yaa la gorgooriye. Waxaa la nin baa wuxuu yidhi, anigu waxaan kaa siin 2000 oo riyaal. Mid wuxuu yidhi 3000. Rida caanaheedii baa laga yaabay iyo siday u qurux badan tahay. Markaasaa ninkii baa markuu arkay baa wuxuu yidhi, dadkii ayaa wuxuu ku yidhi, dhegaysta, horta ridan maanan soo gaaxinin, waa sidaad u aragtaanu sidaan bay u caano badan tahay, laakiin hal ceeb bay leedahay buu yidhi. Markay guryaha gasho ayay cajiinka ka cuntaa, dumarkay cajiinka iyo ka cabtaa buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi, maadaama aad run sheegtay adigoo xadiiska nebiga ku camalfalhaya, dhebel baa neef geela lacagtii baan ku siinhaya. Soo Ilaahay uma barakaynin? Ilaahay baa u barakeeyey subxaana wa tacaala. Marka xaalad walba ood ku jirto waxaa la doonaya amarka Ilahay inaad qaadato. Asxaabta nabiga ridwaanulahi calayhim ajmaciin ayagoo cumro u socda oo ama muctamiriin ama xajka u socda, qofku markuu muctamir yahay ama xajka u socda waxyaalo badan baa maxduuraad ka ah oo loo diiday. Yacni inuu ugaadhsado amarkiisa, inuu isagu ugaadhsado ama amarkiisa lagu ugaadhiyo, inuu wax guursado, in loo guuriyo, waxyaalo badan baa mamnuuc ka ah inuu yacni. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala asxaabtii gaaja ku timid, iyagiina cumrayna xidheen, wax alla waxay u baahnaayeen shahawaadkoodii o dhanna halkan baa lasoo dhigay. Ilaan adduunyadan waa daara shahawaad weeye, daara shahawaad. Waxaa le adduunyadan waa maxay? Waxaa laga doonaya, Ilaahay nagama doonaya takmiila shahawaade, takmiil aliimaan, takmiil sifaat aliimaan, iimaanka inaan ka dhammaystiranno, yaqiin inaan ka dhammaystiranno, acmaal inaan ka dhammaystiranno Ilahay adduunyadan oogu talagalay. Asxaabtii nabiga markaa imtixaan bal inay amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay u dhawaaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Luqada carabiga markaad doonayso inaad qof la hadasho, biya iyo ayaabaa loogu yeedha. Waxaa la Ilaahay muxuu xarfunidaha fog u adeegsanhayaa oo ugu dhawaaqaya? Yacni waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu marka la dhaho, inta xun oo inta aan amarka Ilaahay diyaar u ahayn halkaasay ku baxayaan: alkafara, alfajara, alfasaqa, allaadiiniyiin, alshuuciyiin, alliberaaliyiin, alibaaxiyiin. Amarka Ilaahay iyo amraad alquluub, kuwa qalbiga ka jiran, amarkan soo socda ma diyaar bay u yihiin? Uma aha. Rag amarka Ilaahay diyaar u ahaa oo iimaan leh oo kamaal aliimaan iyo kamaal alyaqiin iyo kamaal ataqwa iyo kamaal almaxaba gaadhay ayuu Ilahay wuxuu leeya, yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafu bilghayb. Yacni ugaadh baa laydinku imtixaamaya. Haddaad gamcaha fidisaan waad gaadhaysaan, haddaad warankiina tuurtaanna la waayi maysaan. Laakiin Ilaahay muxuu idinku imtixaamayaa? Qofka Ilaahay subxaana inuu ogaado qofka maqnaasho Ilaahay kaga baqaya. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Oo waxaad indhahaaga Ilaahay ooga baq, dhagahaaga Ilaahay ooga baq, carabkaaga Ilaahay ooga baq, xubintaada taranka Ilaahay ooga baq, tijaaradaada Ilaahay ooga baq, maamulkaaga Ilaahay ooga baq. Madax baa tahay, Ilaahay eeg oo diintaada eeg oo dadkaaga eeg oo dalkaaga eeg oo Ilaahay ka baq subxana wa tacala. Mas-uuliyadda Ilaahay ooga baq. Nin walba waxbuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Walidaalika asxaabta nabigu ridwaanulahi calayhim ajmaciin imtathaluu jamiica alawaamir التعلق بالعبادات، وجميع الأوامر التعلق بالمعاملات، وجميع الأوامر تتعلق بالمعاشرات، وجميع الأوامر التي تتعلق بالحكم والقضاء، لأن الإيمان أعظم في قلوبهم من الجبال. Iimaanku markuu weynaaday ayaa awaamirtii Ilaahay ku tacalluqday salaada 100% bay qaateen, tii caqiidada 100% bay qaateen, tii mucaamalada 100% bay qaateen, tii mucaasharada 100% bay qaateen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankii baa buuraha ka weynaaday, amarkii Ilahay qaadashadiisa u diyaar garoobeen. Sidaa darteed walaalayaal, ee sheekhu dhalinya way nagala hadlahayay, waxayna laga doonahayaa midda nin fiican haddaad aragto wakhtigiisibuu meel fiican geliyey, nin xun haddaad aragtana wakhtigiisibuu meel fiican meel xun geliyey. Dee ma dad fiican baan diyaar unahay mise dad xun aynunu noqono? Adduunyadanna wax kasta oo laguu siiyo, hadda siduu sheekhu inoo sheegahaye, nicmo kasta oo lagu siiyo aafaa kaa xumaynaysa. Haddii barwaaqo lagu siiyo busaarad baa kaa xumayn, haddii nolol lagu siiyo geeri baa kaa xumayn, haddii dhallinyaronimo lagu siiyo gabow baa kaa xumayn, haddii barwaaqo lagu siiyo busaarad baa kaa xumayn. Meesha ayna waxba inaga xumaanhaynin ee insha Allah rarka aynu dhigayno waa firdowsiya aragtida Ilaahaye. Yaa u diyaara insha Allah? Shaqo diineed baa markaa inaga xigtay middaa tacab. Geel aan lagu tabcin dhaqmi maayo, adhi aan lagu tabcin dhaqmi maayo, lo aan lagu tabcin dhaqmi maayo, carruur aan lagu tabcin dhaqmi mayso. Shaqo aan la baranin miyaa laga shaqayn karaa? Adoon injineer noqonin gurye maad dhisi, adigoon dhakhtarnimada baranin dhakhtar miyaad noqon, adoon siyaasadda baranin siyaasi maad noqon, adoon dukaamo noqonin dukaan miyaad noqon? Soo shaqo ma wax walba soo shaqo kama horrayso. Dee shaqada diinta inuu barta yaa u diyaara sheekh?